Kalfadhigii 91aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga furmay xarunta golaha, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Fadhiga oo ay ka soo qayb galeen inta badan mudanayaasha golaha ayaa ku furmay jawi degan. Guddoomiye Muuse ayaa mudnaanta siiyey gudashada waajibaadka dastuuriga ee golaha, wada shaqaynta xukuumadda iyo bulshada, iyo xoojinta nabadda gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Guddoomiyuhu wuxuu u mahad celiyey xildhibaanadii u doortay xilka guddoomiyaha, bulshada Somaliland, madax dhaqameedka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo hay'adaha qaranka, isagoo oo sheegay in golaha iyo guddiyadiisu diyaar u yihiin inay waajibaadkooda ku gutaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Isaga oo sheegay in golaha iyo guddiyadiisu diyaar u yihiin inay waajibaadkooda ku gutaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Waxa uu sidoo kale xukuumadda iyo bulshada ka dalbaday inay golaha ku garab istaagaan gudashada waajibaadkiisa, isagoo xusay in wada shaqaynta iyo iskaashi ay horseedi karaan natiijooyin wax ku oola oo dalka iyo bulshadaba anfaca. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in goluhu uu diyaariyey guddi loo dirayo gobolka Sanaag si ay uga qayb qaataan dadaalada nabadeed iyo xal u helidda arrimaha amniga, halka guddidii loo saaray shaqaaqada galbeedka uu hore uga soo shaqeeyey nabadeynta, balse hawshu weli u baahan tahay dhammaystir. Guddoomiye Muuse waxa uu bulshada ugu baaqay inay nabadda si wadajira loo ilaasho, isaga oo carabka ku adkeeyey in nabaddu ay tahay nolosha danta qof kasta, loona baahan yahay in dhammaan dhinacyadu iska kaashadaan sugidda iyo xoojinteeda. Gabagabadii, guddoomiyaha Golaha Guurtidu waxa uu si rasmiya u shaaciyey in kalfadhigii 91aad ee Golaha Guurtida Somaliland uu maanta si rasmiya u furan yahay, isagoo Alle uga baryey in golaha uu u fududeeyo gudashada waajibaadkiisa qaranka.
Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilaaha qaadirka ah ee muncimka ah. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, waxaannu ka baryaynaa nicmadiisa ballaadhan ee aynaan tiradeeda aqoonin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo oo inoo ballaadhiyo oo inoo buurbuuro. Ilaahay saas baynu ka baryaynaa, dhib oo dhanna inaga badbaadiyo. Mahaddaa Eebbe kadib, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo xildhibaanada guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ii doortay guddoomiye inaan u noqdo muddadii iminka laga joogo 33 casho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo bulsho weynta Somaliland ee kala duwan, hadday tahay madax dhaqameedka, culamaauddiinka, haweenka, dhallinyarada, iyana dhammaantood waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo kusoo mahadnaqa kusoo gebagabaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan ee saddexda ah iyo ciidamada qaranka ee aan nabadeenna iyo amnigeenna gacanta ku haya, iyagana mahad baan u celinayaa ee wada shaqayntu naga dhaxayso. Mahadnaqa kadib, waxaan kusoo koobayaa muddadii aan joogay, bacdama muddo kooban ahayd, golona fasax ahaa, saddex qodob oo koob kooban. Qodobka koowaad, waxaan intii ii qabsoomay golaha gudihiisa un baan ka shaqeeyey oo goloweynuhu fasax ahaa. Marka haddii ay waxaan kala kulmay guddida joogtada ah oo markaa shaqaynaysay labada kalfidhi dhexdooda, taasoo aanu isugu nimi sidii aanu isuga kaashan lahayn ama u derdergelin lahayn shaqada golaha. Taas waa qodobkii koowaad ee aan qabanay. Waxaa kaloo xigay shaqaalihii howlwadeennadii golaha guurtida oo iyaguna markaa qayb badani ay shaqada sii waday oo fasaxooduba aanu iyagu intoodii badneed aanay qaadan ay goobta joogeen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iyagana sidoo kale waxaan ballantii aanu isla qaadanay waxay ahayd inaanu ku wada shaqayno distoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka golaha guurtida. Iyagana waanu isla qaadanay. Kaasuna waxaa qodobkii labaad ee aanu qabanay intii golahu fasaxa ku maqnaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ugu dambeeyey guddiyada golaha oo lixa, iyada lixda guddoomiye gole, iyagana waanu is aragnay, taasoo aanu isugu nimi. Sababtii aanu isugu nimi ay ahayd iskaashi iyo derdergelin golaha shaqadiisa sidii loo meel marin lahaa ee laysaga kaashan lahaa ee qof waliba mas'uuliyaddiisa dhinaciisa uga xambaari lahaa.
Intaas waxa weeye waxyaalihii ka qabsoomay golaha guurtida intii aan golu fasaxa ku maqnaa ee aniguna aan magacawnaa. In maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobo kooban oo ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u diyaargaroobay oo doonayaa inuu guto xilkiisii iyo waajibaadkiisii isagu uu xaqa u lahaa inuu guto intii awooddiisa ah ee u suuro gashay, Ilaahayna u fududeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa oo aan jecelnahay inaan gacan ka helno xukuumadda fulinta, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland, iyaguna inay nagu gacan siiyaan oo arrintaa ay nagu taageeraan, bacdama annagu aan xaggayagii doonayna waajibaadkaygii iyo arrintii inaan qabsanno, iyagana garab baan uga baahannahay. Haddii qoladaas, labadaa qolo ee ah shacabweynaha iyo xukuumadda fulinta, labadaba haddaan garab ka helno, annana waxaanu ballan qaadaynaa inaan shaqada sideedii iyo sidii laga filayay inay noogu qabsoonto oo aan u fulinno oo halka ugu habboon aanu marinno. Taasna waanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, waanay noo fuli doontaa. Iminka waxaa noo diyaara guddidii aan u diraynay xagga gobolka Sanaag oo noo diyaarsan oo aan sugayno uun inay waxyaalo yaryar oo maaragtay dhammaystiraya xagga amniga iyo gobolka raggii maaragtay matelayay oo ay noo socoto wada hadallo. Aan jecelnahay inaan halka kan ragga acyaantii aan looga maarmay inaan gobolkiina ka yimi, magaaladan caasimadda jooga, inaan horta marka hore isku horhoreyno. Kuwaas hadday noo soo dhammaato, annaga xagga iyaga guurti ahaan waa naga diyaar. 9 xubnood oo xul ah ayaa noo diyaara oo wax waliba u dhan yihiin. Xagga galbeedka shaqaaqada ka jirta, iyadana guddi baan ayaan u saarnay. Shaqo wanaagsan bay ka soo qabteen, nabad bay ka xidheen. Arrintiina ma dhammaystirna, guddidiina way u taagan tahay, waa naga diyaar, gacantay weli gacanteeda kamay bixin. Dee waxaanu taana waxaan qoladaana wax fariintaan u dirayna waxa weeye: war anagu xagga iyaga diyaar baanu ka nahay. Nabadina nin walba waa noloshiisa iyo wixii anfacayay. Marka nabadda inaan isu kaashado oo meel looga soo wada jeesto oo la wada ilaashado, qof kasta danbaa ugu jirta. Marka taana waxaan codsanaynaa in iyadana nala ku garab siiyo oo wixii ka dhimanaya iminka dhammaystirka u baahan si aan u dhammaystirno. Intaa waxaa kaga baxaya qodobadii. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa kalfadhigii 91aad wuu inoo furan yahay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.